Qodobka falanqaynta wararka Saab TV na waxaanu kusoo qaadan doonaa war-saxaafadeed ka soo baxay maalintii shalayta madaxtooyada Somaliland ayuu madaxweynuhu ku wargeliyey golaha guurtida iyo xisbiyada Somaliland inay soo magacaabaan xubnaha kala duwan ugu jiri doona komishanka doorashooyinka. War-saxaafadeedkaasi ayaa kusoo beegmay xilli aanay xisbiyadu ku heshiinin diidmadii kasoo yeedhay golaha wakiilada ee la xidhiidha arrinta doorashooyinka. Haddaba telefishinka Saab stuudiyiisa waxaa nagula sugan Guule Dafaac oo ka tirsan xarunta daraasaadka siyaasadda CBA, inta badanna ka waraya xaaladda siyaasadeed Geeska Afrika. Guuleed, kusoo dhawow telefishinka Saab.
Aada iyo aad ba umahadsantihin.
Waayo, su-aasha ugu horreysaan ku weydiinayaa waxay tahay, iyadoon xisbiyadii ka heshiinin arrintii doorashooyinka, horena aad ogeedin golay wakiilada soo celiyey, siday suurtagal u tahay in la magacaabo guddi doorashooyin cusub?
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynuhu wuxuu maalintii shalay ahayd la kulmay labada xisbi mucaaradka hogaamiyaashooda. War-saxaafadeedkii ka soo baxayna wuxuu ku sheegay in uu doonayo madaxweynuhu in 7 xubnood la magacaabo, maadaama oo golaha wakiiladu ay diideen sagaalkii xubnood ama ka doodi waayeen. War-saxaafadeed kaloo maanta kasoo baxay Wadanina waxaad mooday inaanay sidaasi ka duwanay oo arkayeen shirkoodii, oo waxay sheegeen inaanay wax isafgarada la garan madaxweynaha markay noqoto xag sida loo magacaabayo guddiga doorashooyinka Somaliland. Dhibta la xidhiidha muranka iyo khilaafaadka siyaasadeed ee ku aadan xubnaha guddiga doorashooyinku inta ay tiradoodu noqonaysana 2 sano ku dhowaad bay jireen Somaliland. Doorashooyinkii u dambeeyey dib u dhacoodana iyaga ayaa loo aaneynaya. Marka way adag tahay runtii, waxay noqonaysaa inaan xal loo helin dhibaatada jirta. Wayna adag tahay in doorasho la qabto haddaan maaro loo helin arrinkan, ama ha lagu heshiiyey sagaalka ama ha lagu heshiiyey toddobada ama feker kale ha la keene. Marka waa arrin waxaad moodaa uun heshiiskii aynu moodaynay in la gaadhay inaanu ahayn mid fulaya ama sidiisii u dhaqangelaya haddaan tanaasulaad kale lala imanin.
Waayo, haddii xisbigaasi sidaasi kusii adkaysto, maxaa la gudban madaxweynaha Somaliland?
Runtii waxa madaxweynaha Somaliland la gudboon isaga iyo hogaamiyaasha kale siyaasadeed ee labada xisbi mucaarad bay noqonayaan iyo hogaamiyaasha golaha guurtida iyo wakiilada oo qayb ka mid ah arrinkana, inay intay wada fadhiistaan xal waara oo deg dega la yimaadaan. Waayo khilaafaadka iyaga ka dhexeeya ee u muuqda inay yihiin inay doonayaan goolal siyaasadeed inay kala dhaliyaan oo inay ogaadaan inay saamaan taban oo xun ku leedahay Somaliland magacsamideedii, dadku xalaasha ay ka qabeen nidaamka dowladeed iyo in doorasho dhacdo. Marka in mudnaan weyn la siiyo wey in isafgarad siyaasadeed lala yimaado si maaro sharci loogu helo khilaafka jira.
Waayo, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, haddii mar kale khilaafka xisbiyada Somaliland u dhexeeya dhanka doorashooyinku soo laabto, beesha caalamku sideeba u arkaysaa dimuqraadiyaddii Somaliland?
Beesha caalamku aniga waxay muuqataa inay marka horeba aada iyo aada uga xun yihiin in Somaliland oo ahaa dal aada loogu jeclaa inay doorashooyin ka dhacaan in muddo aada iyo aada u dheer doorasho ka dhici weyday. Khilaafkan siyaasadeedna waa markii labaad intaynu ognahay marka 2009-kii laga yimaado adduunku intuu soo farageliyo isagu soo jeediyo waxa lagu heshiinayo. Haddii wixii lagu heshiiyey la fulin waayo, dabeedna dib laysugu qaqabsado, waxaan qabaa taasi inay kalsoonida bulshadu adduunku ku qabto Somaliland ay hoos u dhacayso, dadkuna ay u arkayaan inaanay ahayn Somaliland dad serious ay ka go-an tahay inay heshiisyada galaan fuliyaan, inay adduunka kale ixtiraamaan, inay shacabkooda ixtiraamaan, inay doorasho qabsadaan. Marka iyadoo la eegayo niyadjabka markii horeba dadka shacabka ka qabeen nidaamkan dib u dhacay joogtada iyo khilaafaadka siyaasadeed ee aad moodday inaanay dhammaanaynin iyo adduunyadii kaloo Somaliland lasoo yaabaysaba, anu waxaan odhan lahaa dhammaantood hogaamiyaasha siyaasadeed ee Somaliland intay tanaasul la yimaadaan, ha la yimaadaan xal waaro oo doorasho lagu qabto, si magac samida Somaliland adduunka ku leedahayna uu soo noqdo, dadka reer Somaliland ay fursad ugu helaan dadka u talinaya ee deegaanada iyo baarlamaanka inay u codayn karaan.
Guuleed, aad ayaad u mahadsantay. Intaasina waxaan ugu dhammaaday qodobkii falanqeynta wararka telefishinka Saab. Waxaana marti inoogu ahaa garyaqaan Guuleed Dafac oo ka socday xarunta daraasaadka siyaasadda ee CBA. Waxaanu kaga hadlaynay arrimo la xidhiidha doorashooyinka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.